Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku duubi doonaa maanse la yidhaahdo Hanka Dumar, anigoo ah Abwaan Jamaal Baashe Shaywaal. Maansadani waxay ka hadlaysaa haweenku inay xaq u leeyihiin in la doorto ama ay wax doortaan. Haweenku waa warshadda soo saarta bulshadan. Haweenku iyagaa soo saara madaxweynaha, iyagaa soo saara wasiirka, iyagaa soo saara hoggaanka, iyagaa soo saara culimada. Xagga diinta markaynu eegnana, iyagaa soo rabeeyey soona hagaajiyey ambiyadii. Hooyada noocaasi ee bulshada qiimaha badan soo saaraysaa, iyadaa cid kasta xaq uga leh inay maseerka dalka, hadday tahay golaha deegaanka iyo hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay xilalka kaleba, ay qabato. Diinteenna suubanina had iyo jeeraale wakhtigii rasuulka qeyb muhiima bay haweenku ay ka ahaayeen. Haweenku la taliyayaal bay ahaayeen oo nebiga way la talin jireen. Difaaca diinta iyo jihaadka iyo furashooyinkana way ka qayb qaadan jireen. Cilmigana dee iyagaaba loo daba fadhiisan jiray, sida Caasho iyo Xafse iyo. Marka xaqa ay dumarku leeyihiin bulshada qayb ka mida ay xaqoodii aanay weli haynin ayay ka hadlaysaa maansadu. Halabuurku suugaan waa hoggaan bulsheedoo ummaddaa ku hirato tagtadii horraytiyo timaadada hadhow iyo waxa haatan jooguu ku hagaa dadkiisii. Aniguna habkeedii hawraarta maansada dhayal uma higaadsho, ma hawaawi kaco, sahal uguma heeso anigoon hoggeediyo furaheeda weli helin, hubin baahideedana ma heenseeyo weligay. Hoo meel u baahani hadal quri wax kama taro, goobaha hujuunkana hanjabaadu kuma sama. Golo heella laga tumay baarcadaaga hobalkiyo haasaawa dhaqan iyo hidaraaca mooye haydaaro lama galo. Hordhaceeda maansada waa hoga tusaalayn, habdhaceedu wuxuu yahay: hooda weeye dumarkiyo waa hibaa qudgoonoo waa hoyga noloshoo waa hooyadeen iyo hablahaan la dhalanno, waa halkaan ku ababno, waa kuwaan ku hiranno, waa horumarkeenne. Haddii aan haween jirin aqoon lama haweysteen, dunidana hagaag iyo habsan laguma raadsheen. Kuwa hoyga bile ee heemaalka quruxdiyo hoggaankaa dhigayaa heer sare ku gaadhsiin, ogo waa haweenkee. Ha yeeshee dhankeennii dumar horumarkoodii, hankatiiridoodii, hareer qabashadoodii, hadafkooda nololeed, saami hanashadoodii iyo raguhiilintoodii innagaa hagranayno oo ka hor joogno libintee, ka hor baydha dumarkoo u hubeeya qaybtood. Hooyadii waxbarataa daldhan bay hagaysaa, guusha u horseeda. Diinteenna hodankii addoommaha habkoodii heeriyeysta may odhan, hoggaan wiilka kama dhigin keligii wax hagi kara, dumarkana hagaaf iyo hawsha guriga keligood ku hagaaga may odhan. Haybadlow rasuulkii sala allahu calayhi wasalam markuu tale hindisayee u hollado go'aamada, haweenbaa la talin jiray. Umu Salame hadalkeed habeenkii Xudaybiya, rayigii habboonaa haakah yidhi rasuulkii, hadmaa wada ilowdeen. Hadiyad weeye eebbee Khadiijana hormood iyo howlkar buu Ilaahay uga dhigay hubaalo, hantidiiyo dhaqaalaha ku hormarisay diinto, hor istaagta cadowgoo hiiliyo gargaar bay u hubaysay nebigee, soo haweene may ahayn. Aan hoosu dhaadhaco, aadmiga hore u maray waxay heer ku gaadheen hannaankeeda xulashada doorashada habkeedii haween saamigoodii markii loogu hagar baxay. Hooyadii Islaam ee ku hagoogan dhaqankee ka habaabin diinta ayaa hadafka garanoo himilada rumayn kara, haadin kara shuruucdoo baarlamaanka hagi kara. Deegaanka hoosena hooyo maayir noqotaa sida hoyga oo kale, habka ubadka loo bari si ka sii habboon bay ugu heelan laanlayd. Xilka hooyo hanataa musuq maba hadheeyo, xilka hooyo hanataa ma horseedo eexdo, xilka hooyo hanataa qabyaaladda ma huriso, xilka hooyo hanataa haydaar ma reebo, xilka hooyo hanataa holac maba abuuro, xilka hooyo hanataa ma hantaaqa qarankee. Waa damal har weyn oo gabbood laga helaayo, waa hooska nabadoo bulsho hooyo weeyaan. Nin kastoo hirgaadhaba haweenbaa u sababee, ruuxii hantaaqaba habaar baa u dambeeyee, hacawkaaba dumarkaa hooyo lagu xasuustaa, hoodalay ninkii helaa.
Lagu kala horeeya habka bara dhaqanka hooyo lagu tilmaashaa. Halse iga dardaarana haweenaanu mariyee dhugta hoga tusaalaha. Hagrashadu dhankiinay haddeer ay u badantoo, hayiin iyo dayiinba idinkoo hormood u ah oy haweenu badan yihiin, isma haybsataan oo hurin qura ma noqotaan, hilbahaad wadaagtaan tiina horumar gaadhana ma hareer istaagtaan. Talo waad halmaanteen, hadda waa markiinnii heeryada iska tuuroo isu hiisha sawdkoo noqda hal iyo nirigteed.